Anigu halkan waxaan u imaadaa inaan qoyskayga uga dhaamiyo biyo, laakiin sanadkan sanadkii kasii horeeyay waxaan ka dhacay garbada, waxaan ka jabay lugta. Iminkana markii la dhisay way ka hor yartay, way ka halis yartay sidii hore.
The retaining wall is a part of Youth at Risk activity project in Somalia, which ILO implementing in Togdheer Burco region. The aim and objective of the flood retaining wall is to create employment for the youth and to prevent floods to the public and private constructions along the river.
We selected these projects based on the community needs and wants from the JPLG District Development Frameworks, and with consultation with the community through the governor and the mayor, who actually prioritized a few projects which we did feasibility studies for. And we based them on aspects that the project is 6 months and we needed to see how well we can impact on those months and have sustainability. That's why these projects were chosen.
It was also included bear channel rehabilitation, roads of Burco maintenance and rehabilitation. All those activities were including in the project. The project really, it was very important according to the rehabilitation of the youth.
We asked the people who live there, the committees, the village committees, to bring the worst guys which they got in their, the IDPs, the people who came out of jail, those who are, the police bring some of them, and all these people are. That way we start volunteering. And the people who really take part is almost everyone in the authority of the region, the mayor, the prison officers, the police commander. All these people take part collecting the kids from everywhere, almost everywhere in the city.
Kabacdi markaan soo baxay meeshaan ayaa lii sheegay oo odayaal dhaqameed iyo ii sheegeen. Aniga groupka biraadska ayaan ku qornaa marka hore. Fikriga waxa weeye, sideedaba anigu wax dowladda kuma hana qaadin, fakri ayaa u dhaliyey, fakri waxna kama helin anigu baa dhowr goor badda waxba kama helin. Saddex goor, 3 sano ayaan ku xirnaa xabsigaan. Hadda waxa weeye wixii hore anagu baalkii marka hore ma kala aqoon waxaa baalkii xumaanta iyo baalkii wanaagga, laakiin maanta waxa weeye waddadaan ku shaqaysan lahaa businesska ayaan bartaa. Dhalinyaradana waa ila mid, kulli businesskay bartaan.
We also have vocational trainings, and these are based on labor market surveys. We have electricity, plumbing, office management, gabion weaving, and electronics. These are the courses that were chosen.
Inta anagan ku jiray xoogaa fahankii unbaa wax badan baa day kordhay, waxbaan ku bartay. Anigu Ingiriisi waxaan bar, laakiin Soomaaliga iyo xisaabta iyo adigu maadooyin kala duwan. Qaybtan qaybo badan oo ay ku jirto qaybaha makaanikada iyo
The project is targeting youth at risk, those are engaged in activities such as piracy, crime fighting, rape, out of school. That's the target, and it actually established them or tries to establish another way of life.
Insha Allah dee waxyaalo badan baanu ka faa'iidnay, hadday tahay farsamada gacanta, hadday tahay waxbarashada kale, ama caafimaad ha ahaato ama mid kaleba ha ahaatee, aad iyo aad baan uga faa'iidnay. Different weyn baana u dhexeeya dee markii hore iyo imika saan.
The project tries to change the social of the youth, equip them with Skill training and provide them with grants for them to start new businesses and gain livelihood for them to actually stay away of the harm activities such as piracy and crime fighting.
250 of youth at risk under ILO component of the project was introduced entrepreneurship training and start your business training, which was going 10 weeks. After 10 weeks, we conducted a test, business plan competition test. 125 of the youth success the business plan they presented, which is decided to provide grants. So these grants will be starting capital to small businesses of these youth.
The first, when they start their business, it's very important we advise them at first, that's very important, not that they believe on the first month that they can gain a benefit from their business. So you must them to wait until they will reach around 3 months. After that 3 months, maybe they will get a benefit from what they are going to make a business. And 90% of them, they have been successful, and until up to now, they are functional and they are working.
The project is specially designed so that these children and the youth that have been selected can be sustainable on their own. We have a mentorship program that is beyond the enterprise training, whereby we have a mentor helping them throughout after the course ends. We have job placement as well as we have grants, giving this youth grant schemes through cooperatives where they can start their business.
The adult people is small, and Burco is live 300,000. Most of the people is youth, and the youth is study for the town. It is need more than that training, more than that skills, more than that learning. And then everyone is go the building, mechanic, welding, something like that. We need that one.
Waxyaabo badan baan ka bartay, qaybaha ganacsiga, sida loo ganacsado kale, xisaabtoo kale, qaybtaa hore aan ku sheego kale. Adugu Soomaaliga way igu adkaa xitaa markaa qudhiisa qoraalkiisa waan ka bartay. Qaybtan loo yidhaaho maxay ahayd, qaybaha iskaashatooyinka, qaybahan kale, muxuu ahaa, caafimaadka oo kale, oo dee iska waliba ilihii ugu hooseeya. Marka adigu waxyaabo badan baan ka bartay.
Waxa gacanta lagu qabanayo waxaan ka badanay kombyuutarka, waan si fiican uga baranay. Iminkana buuggii koowaad baa noo dhamaaday, kii labaad baan haddeer u gudbaynaa. Dee si fiican baan uga baranay kombyuutarka, hadday tahay sida waraaqaha loo soo saaro, sida waraaqaha loo sameeyo, sida xisaabaadka oo kale, waxyaalahaas oo dhan aad baan uga baranay haddeer.
Wuxuu saameeyey si wanaagsan buu saameeyey dadkii dhallinyarada ahaa iyo dumarkii. Gacanta way ka shaqeeyeen oo waa laga shaqaystay, iyadoo markaa dee magaaladuba ay siiroo naga tahay oo jiilaal xun lagu jiro ayaa shaqadu noo bilaabantay. Dabeetana qof waliba wuxuu helay dee maskabkiibaa u soo baxay, markaa heer bay u kacday, tababarna way qaateen, markaa heer bay kaceen.
Xafiiskuu jiraa dee iskaashatadina waan beeranay inaanu dee ka shaqeyno, isku xidhno waan doonaynaa. Wax ka soo baxana dee in la hagaajiyo la doonaya.
Waxay ka beddelaysaa dadku markii hore xitaa labada walaalo ah waxmay wada qabsanay. Iminkana macnaha dad fara badan oo macnaha qaryadda ka kooban yaa ayaa niyaddooda iyo nafsadooda iyo awooddooduba ay macnaha isku jaha tahay.
Basiga marka hore inay iskaashatay ahaayeen ma fahansaneen wax alaaliya waxay iskaashato tahay. Ujeedana may lahayn oo aan ahayn inay wax soo dhul isku darsadaan ama dalagay suuqa geynayaan isku darsadaan. Laakiin iminka waxay ogaadeen in iskaashato tahay wax mustaqbal, inay horumar gaaraan, ay ku hamiyaan, ay sharci dejistaan, samaystaan loogo, ay maxaan ku rahdaa lacag isku darsadaan, sanadkiina ay dhigtaan lacag meel. Waxay barteen managementigii ay aad u barteen.
Wuxuu markii hore wuxuu ku yimi waxay ahayd ciid baanu dhigi jiray oo dadkuna awood ma wada lahayn. Markaanu waxay awooddayadaa qabanno, wixii awood ka ballaadhan ayay noqonaysa. Markaa taa wixii waxqabadka ee halkaa noo qabatay Havoyoco aad bay wax noogu tareen intii iminka la qabtay. Dhulkii la qodayna wuu sircan yahay oo waa dee biyihii way galeen. Marka intaas way wanaagsan tahay. Iminka fayskaas waa fays dee magaranaysa haddii Ilaahay raxmaadkiisa soo mariyo dee laga dhergayaa wanaagsan.
Waxa weeye annagaa iskaashataa waxaanu isku darsannay dhaqaale iyo xoog, dee waanu ku shaqaysanaynaa. Wixii macnaha ama dawladda ama ururada hay-adaha caalamiga ah na waxa aanu waanu codsi inayna taageera baan ku codsannaa.
When we make a gravel road, the people, the businessman and the people, they collected their selfish money and they make tarmac. Example, this road they made before 2 months, the local government of Garowe. So that this is a good example for the to become responsible doing their jobs.
Implementation of the project was under the local governments, not for nation. Just we give them assistance for soil analysis and making the estimation of the bill of quantity and prices and something like that. We help them with the local government, but we are not the direct implemented agency for JPLG projects.
We benefit many things. We benefit knowledge, first knowledge. We benefit knowledge and experience from the engineers of the JPLG project. We also benefited from the equipment of the office.
So if I give you what the International Labour Organization has done to Somaliland, they have assisted a lot of projects since 2003 in Somaliland, like LF1 section, Kalsheikh section, Yufla section, and Erigava section. All those projects were doing a labor-based. So no, ILO not supported only the roads, they also give us capacity building. Capacity building, like the training of the engineers of the authority. And they have done a lot. They have given training to a lot of engineers.
We give them the local government engineers capacity building, and we teach them how to make the tender, everything they need, and even the designers we help them, even we help him the supervision of the works, because they need capacity building. That's what we done with the local governments.
We give a contractor, takes these guidelines and fulfills the conditions that required from them, is usually given. But before, it sometimes comes that we give an appropriate person and then that project loses. But now we use a system which is clear, whether the contractor, whether the engineer, whether the municipality, whether the JPLG engineers, everything is clear now. So we get them a good training and good experience from the JPLG.
The road sector is the most important part, which is suitable for the economy of the country. I mean, which makes the economy of the country improves and the economy of the people, reduces the cost of the transport.
And at the same time, people gets benefit because communities are living around, whether they are business people, whether they are farmers, whether they are those who keeps the animals. They are all there, so they will also get benefit.
Wax weyn kama furayn, laakiin waddada unbaa dadka soo jiidiyey. Waddada hadda la sameeyey oo la dayactiray, sida hoteelada iyo biibitooyinka iyo dhismaha. Dad badan hoteeladaas oo dhan waa laga shaqeeyaa. Kan annaga hadda halkaan joogno waa laga shaqeeyaa. Dhaqaalo aad buu fara badan yahay.
And for the last, during the collapse in Somali government, central government, all the feeder roads are also deteriorated, and nation cannot cover all the roads unless we got the assistance from the international agencies, donor agencies. We cannot cover all the activity it's required.
Either international organizations or UN invested a road, we have got the capability to keep the maintenance.
We need to make a assessment what is available from the Puntland government and what is available from the international community, especially to establishment technical school in Garowe, because if you want every time to send in another country to train, it is so difficult.
And I hope the now government is trying to its best to improve all things. But since we are war-torn society, I think we still need more support from international communities, international organizations, I think so.